Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaa cashirkeena imtixaanaha unit 3 baan galnay. Set baan galnay. Waa urur. Urur haddii waa anagii soo dhiganay urur. Waxaan dhahnaa markaa waa casharkii unit 3 grade 9-ka. Waxaan dhahnaa tusaale waxaan la siiyey, waxaa la yidhi A 1 2 3 6 baa la yidhi, B waxaa la yidhi 2 4 6 9 baa la yidhi. Markaa soo saar baa la yidhi A union B baa la yidhi. A union B haddaad maqasho waa kulli isku wada dar, A iyo B isku wada dar oo hal meel ku wada qor weji. Markaas saasaa loo isticmaalaa. Waxaan dhahnaa waa A union B, waxaan dhahnaa waa 1 2 3 4 6 9. Saasaan ku helnay. Waad fahantaan malinaya. Waa casharkii koowaad ee unit 3, waa kii Somali Mathematics oo nile. Unit 3 baan galnay. Waanad fahmi doontaa. Waa cashar fiican, aad iyo aad u fiican. Mar walba waxaa lagaga baahan yahay markaad fahanto inaad like saarto, kana kii nagu cusubna inuu soo follow gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillahi raxmaani raxiim. Subset ayaan dhiganaa unit 3 casharkiisa labaad. Subset qaacida leedahay waa two the power of n bay leedahay. Waxaan lihi su-aasha koowaad waa 1 3, waa 1 2 3. Subsetkiisa soo saar. Qaacidadeedu waa two the power of n. Ee saddex baan helnay, saddexdaan saaranaa. Waxaan leenahay waa two the power f. Marka waxaan helnay eight baan helnay. Waxaan dhahnaa marka waa empty 1 2 3 laba 1 2 1 3 2 3 1 2 3 baan leenahay. Su-aasha koowaad baan ka shaqeynaa. Su-aasha labaad baan ka shaqeynaa. Su-aasha labaad waxaan leeyahay waa labana la siiyey, laba subset ku dhex jira. Marka waxaan leenahay waa two the power of two waa four. Marka waa inaan helnaa. Waxaan dhahnaa empty 1 2 1 2. Waad fahataan umaleynaya. Su-aasha labaadna qaacidadan baan isticmaalnaa. Waa subset ayaan ku dhex jirnaa weli. Subset qaacidadan baa la isticmaalaa. Subset iyo proper subset baa jira. Hadda subset baan ku jirnaa. Su-aasha saddexaad baan ka shaqeynaa. Waxaa layidhi waa sub, waxaan layidhi one baan la siiyey. Two the power of waxaan leenahay one waa equal two baan leenahay. Waxaan dhahnaa markaa waa empty one. Waan ka shaqeynay. Waad fahantaan umaleynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kii Soomaali Mathematics. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kii Soomaali Mathematics oo casharkii saddexaad. Waxaan soo dhiganay subset. Hadda waxaan dhiganaa proper subset. Subset iyo proper subset waxay ku kala duwan yihiin waa qaacidada. Subset wuxuu ahaa two the power of n. Proper subsetkuna waxa weeye waa two the power of n minus one weeye. Laba su'aalood baa la siiyey. Ta koowaad baan ka shaqeynaa, waa 1 2 3. Waxaan isticmaalnaa qaacidadii. Waxaan dhahnaa waa two the power of n minus one. Markaa saddex baan helnay. Two the power of three minus one equal eight minus one waa seven. Markaa qaabkan u dhigan adiga arkaya waa 1 2 3 1 2 1 3 2 3 empty. Waad fahantaan malinaya. Su-aasha labaad baan ka shaqeynayaa. Su-aasha labaad waxaan layidhi waa waxaan la siiyey waa 1 2 baan la siiyey. Waxaan dhahnaa markaa qaacida baan isticmaalnaa, waa two the power of n minus one baan isticmaalnaa. Waxaan layidhi ee waxaan haysanaa waa two, waa two the power of two minus one waa three. Marka four minus one which waa three. Waxaan haysanaa 1 2 empty. Waad fahantaan malaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa casharkeen imtixaanaha unit 3. Set baan soconaa weli, urur. Waxaan su-aasha afraad baan ka shaqeynaa, casharkii afraad. Waxaa la yidhi how many subset and proper subset A have baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi waa A equal Axmed hakad Cumar hakad Xaaji. Marka imisaan haysanaa baa la yidhi oo kusoo saar subset ama proper subset ayay. Markaa proper subset baan kusoo saaraya. Waxaan dhahnaa waxay ahayd two the power of n minus one. Markaa proper subset waxaan haysanaa waa seven baan haysanaa. Proper subset seven baan soo saarnay. Subset baan raadinaa. Subset waxaan layidhi soo saara. Idan waxaan leenahay waa two the power of n. Waxaan haysanay three bay ahayd, waa Axmed iyo Cumar iyo Xaaji baa waa saddex. Waan saaranaa, waa eight baan haysanaa. Subsetna eight baan haysanaa. Waad fahantaan u malinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kii Soomaali. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhiganaa casharkeeni imtixaan ku dhex jirnaa unit 3. Waxaan dhiganaa complement. Complement hadaad maqasho waa waxa A ku jira ama A B ku jira baa la dhahaa. Laba su'aalood baan la siiyey. Laba su'aalood ka shaqeynaa. Waxaa la yidhi A B D, haddana B waxaa la yidhi C D E F baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi soo saar A complement B baa la yidhi iyo B complement E baa A baa layidhi. Marka waxaan dhahnaa waxay noola mid tahay A complement B waa A iyo B bay noola mid tahay. B complement B A na waxay noola mid tahay C E F bay noola mid tahay. Waad fahantaan umaleynaya, waad fahantaan umaleynayaa. Su-aasha labaad baan ka shaqeyna. Waxaa layidhi 1 2 3 baa layidhi. B na waxaa layidhi 4 4 5 baa layidhi. Soo saar baa layidhi A complement B baa layidhi iyo B complement A baa layidhi. Marka waxaan dhahanaa A complement B waa 1 2 3 ama A, ka kalena waxaan dhahanaa waa 4 5. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhiganaa cashirkeenii weli waxaan ku dhex jirnaa unit 3gii. Waxaan dhiganaa intersection of set baan dhiganaa. Intersection of set waa waxay iskaga midka yihiin baa la dhahaa. Saddex su-aalood baan la siiyey. Su-aasha koowaad baan ka shaqeynaa. Su-aasha koowaad waxaan layidhi waa 1 2 3 4 5 waa A. B na waxaa layidhi waa 1 3 5 6 7 8. Marka waxay iskaga midka yihiin baan sheeganaa. A iyo A intersection B waxay iskaga mid yihiin waa 1 3 5. Waad fahantaad umaleynayaa. Intersection haddii lagu yidhahdo waa waxay iskaga midka yihiin. A intersection B waxay iskaga mid yihiin 1 3 5. Waad fahantaan umalinaya su-aasha koowaad. Su-aasha labaad baan ka shaqeynaa. Waxaa layidhi A equal 1 2 3 6, B equal 2 4 6 9. Marka waxay iskaga mid yihiin sheeg baan layidhi. A intersection B waxay iskaga mid yihiin waa 2 iyo 6 bay iskaga mid yihiin. Waad fahantaan umalinaya. Su-aashaasna waa tii labaad. Ta saddexaad baan la siiyey. Ta saddexaad waxaan layidhi A equal 1 2 3 6, B equal 4 7 8 baa layidhi. Marka waxay iskaga mid yihiin waa empty. A intersection B empty weji, waxba iskaga mid kama aha, empty la dhahaa. Marka waad fahantaan umaleynaya. Waa kii Soomaali Mathematics oo nile. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashii labaad baan ka shaqeynayaa. Waxaa layidhi x square minus 14 x plus 49. Waxaan leenahay waa x square minus x minus 7 x minus 7 x plus 49. Waxaan dhahnaa waa x x minus 7 minus 7 x minus 7 equal x minus 7 x minus 7 equal x minus 7 square. Waa su-aashii labaad baan ka shaqeynay. Waa kii Soomaali Mathematics oo nile. Waad fahmi doontaa casharadan iyo kuwo kaloo lamidaba. Haddii aad jeceshahay xisaabta ama xiiseynayso, nagu soo biir si aad u fahanto wax walba oo xisaabta. Su-aalo badan waana soo weydiin kartiin. Waxay ku dhawaa waana la soo weydiiyaa, waana uga soo jawaabnaa. Adigana waxaa lagaga baahan yahay like iyo follow labadaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhiganaa cashirkii imtixaanaha setkii baan ku dhex jirnaa. Product of set baan dhiganaa. Waxaan la siiyey A 1 2, B 3 4. Marka waxaa layidhi four baa layidhi, hel A times B, B times A. Waxaan dhahnaa marka su-aasha koowaad ka shaqeynaa. Waxaan dhahnaa waa 1 3 2 3 1 4 2 4. Su-aashii koowaad waan ka shaqeynay, A cross B ahayd waan ka shaqeynay taas. 1 3 2 3 1 4 2 4 baan dhahnaa. Talabaadna waxaa layidhi B cross A baa layidhi. Waxaan dhahnaa talabaad waa 3 1 3 2 4 1 4 2. Waad fahantaan malaynayaa. Waa kii Soomaali Mathematics oo nilay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkeena intaan dhiganaa, waxaan dhiganaa maanta symmetric difference. Waa unit 3 baan ku dhex jirnaa. Symmetric difference waxa weeye waa waxa A union B ku jira laakiin aan ku jirin A intersection B aan ku jirin. Marka waan ka shaqeynaa. Waxaan leydii su-aasha koowaad waa su-aal, hal su-aal wey. A waxaa layidhi -1 0 1 baa layidhi. B waxaa layidhi 1 2 baa layidhi. Marka waxaana lagu yidhi A hel baan lagu yidhi, A symmetric B baan layidhi hel. Waxaan dhahnaa marka A union B waxay la mid tahay waa -1 0 1 2 way noola mid tahay. A intersection B na waa 1. Marka waxaan dhahnaa A symmetric difference B waxay noola mid tahay waa A union B, waxa A union B ku jira oo aan ku jirin A intersection B. Marka waxay noola mid tahay waa -1 0 2. Waad fahantaan u malaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhiganaa su'aal. Waxaa la yidhi A equal 2 1 2, B equal 2 3 4, C equal 4 5. Marka shan su-aalood baa la weydiiyey. Waa A union B union C.
Waxaan dhahnaa markaa jawaabta A union ta horeysa waa 1, 2, 3, 4, 5. Ta labaad waxaan leenahay waa 1, 2, 3, 4, 5. Ta saddexaad intersectionka A intersection B intersection C waxaan dhahnaa waa 2 intersection 4 5, waa empty. Ta afraad waxaan dhahnaa iyadana waa empty. Ta shanaad symmetric difference waxaan leenahay waa 1 2, waa 1 3 5 aan leenahay. Waa A symmetric difference, B symmetric difference, C ayaa layidhi soo saar. Adiga arkaya saa waan uga shaqeynay. Waa shantii su'aalood, waa unit 3, casharkii u dambeeyey weji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.